Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Setiin ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka lagu wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Laba kala barida kala war la caliiri, warsan iyo weersan. Mar walba ood soo gashaan channelka waxaa ka faa'iidiin oo kheyr qabo. Allah noo soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah. Mar walba waxaa idiin tilmaamaa wax la cuno, wax la cabo, Ilaahay dawaha ku daree, wax fiican adinkana raadsada. Meeshaa meel waano waaye. Waxa aan qabto oo dhan waa faahfaahin iyo waano iyo dhiirigelin iyo isgarabsiin. Maasha Allah, waad aragteen aan u malayna dadaalada socdo. Ilaahay wuxuu caafimaad ku siiyey dad aan la xisaabi karin, ama channelka nala joogo ama si gaara iigu xiran. Dadaalkoodii Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, Ilaahay guul uu ku gaarsiiyey. Inta dhimanna Allaha ku gaarsiiyo, intaanan garanaynin islaami ee iyaguna khayrka jecelna Allaha gaarsiiyo. Rabbiga raxmaanka, qof islaana markuu farxo oo Ilaahay u mahadnaqayo waa wax nasiib lagu helo, waa wax wanaagsan. Marka annagana qaybaan ka nahay dad badan dadaalkooda. Ilaahay ha gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo, waa ogtihiin aanu malaynaa. Inta kolley aniga igu saaxiiba, mar walba waxaan ka hadlaa isbeddelaa imaanayo. Haddaad hortay aragtay, haddaad hadda fahantayba, isbeddelaa imaanaye, dhexda u xirta. Wax dabiiciya qaata, wax idiin roon qaata, wax beri dhinac walba idinka anfaca, quruxdii anfaca, hanaankii anfaca, farxaddii anfaca, hurdadii anfaca. Allahana siiya, qaata, raadsada. Marka nolosha oo quality leh oo caafimaad leh oo qalbi nagaad leh aaday u fiican tahay. Marka waanooyinka markaa dhegaysanaysiin, Ilaahay kheyr hana siiyo dhammaanteena. Maasha Allah, wax kala dhexbaxa, waayo markaad adiga wax qabsato, waxa waaye dad badan waxay kuu qaban lahaayeen way ka fiican tahay. Waxaa maqli jiray mahmahdii ahayd "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Adiga markaa wax qabsan kartid way ka fiican tahay 100 qof oo kuu shaqayso, waayo mar walba waxaa u baahan tahay Ilaahay ka sakowne, adigaa lagaa rabaa inaad waxaad u baahataba inaad ka bogsootood raadsato. Marka wixiina waa iska simple. Haddii samplekii lagu siiyo oo raadkii lagu siiyo, horaa loo yiri qofkii la tilmaamo wuu tagaa meel loo diray haddaanan amar helin. Marka anigu waa iga tilmaan, adigana doono, u fiirsa marka jirkaaga. Aniga maantoo dhan haddaa wax kuu ammaano kuma jeclaysii karo. Waxaaba laga yaabaa anoo kuwaanina inaad si u diiqadooto, inaad si u diiddo, waayo adigu haddaadan diidin qofaa diidayo. Waanadu dadku ma jecla, laakiin markay xanuunsadaan ayay cagaha wax ka dayaan. Markaase waxay u tagaan hadday doonaan. Xilligaasi waa xilli nabar kugu taagan yahee, qof aanan danaynaynin dantaada. Qof caafimaad qaba iyo qof buko laysma siisto. Horey Soomaali u tiri "Meel bugta iyo fartaa is og." Marka adaa og meesha ku xanuunayso. Haddaynan xataa meelna ku xanuunaynin, alxamdulilah, adigaa og dhuudhuujintaa u baahan tahay, fooljignaantaa u baahan tahay, kalsoonidaad u baahan tahay. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaaliya, xanuun intuu kusoo gelin ayaa laga sii fooljignaadaa. Marka ogaaw waxa adiga kuu roon waxay noqotaba. Hadalladii hore haddaad sii baarbaarto, aqlibaa ku dhan, aqlibaaba ku dhanba. Marka insha Allah Ilaahay ha noo kaalmeeyo, wixii kheyr ku jira nuurka Allah noo saaro, aamiin yaa rabbi. Waxaan arkaa walaalo badan oo dhahaya wax nafaqala wadankii ma yaalaan. Soomaali mahmaada waxay tiri "Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa." Aniga waxaan kuu tilmaamaya oo sidoodii haddaanan la heli karin, wax u dhowaa heli kartaa. Marka ha ka dayrinina nolosha dariska laleeyahay. Fartiinta markaan dhageysta aniga mararka qaar waan yaabaa. Waxaan dhahaa gabdhahan waaba saaxiibadeeye, maxay u daydayi waayeen waxaan haddee waayaan wax u dhow? Hadda Soomaaliya miyaana weel laga helin? Koobaan kusoo hordhigay cabitaan ku jiro. Wixii laga sameeyey haddaan hadda afka kaga dhawaaqo oon ku dhaho waxaasaa laga sameeyey, exactly wixii oo kale haddaadan heli karin, waxaa laga yaabaa wax u dhow inaa heshid. Kheyr Allah ku siiyo.
Waxaan kusoo hordhigay caanahan Actimel, waa caano garoor, kuwa dareero la caba ah. Caano garoor Soomaaliya ma laga hela miya? Maybe kan inaan laga helin, kambanigan inaan laga helin, laakiin ku u dhowaa ka heli kartaa oo laga yaaba inuu kaaga kasii fiican yahay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Taas waxaa lagala jeedaa marka wax la sheego ood adiguba fadhiisato ood dhegaysato, qiyaas noloshaada waxa laga fooljigan yahay oo laga taxadirayo. Fiiri, adiguba nafaad leedahay. Amarka Ilaahay waxaan haddaynan adigu maanta ku haysan, alxamdulilah, berri marka ka fooljignow. Gabdhaha qaara waxay soo qoraan, "Habaryarey, waxaa igu soo noqnoqda infection, hoosta cuncun, garaac, kaadi hur, qallayl, waxbaa saas iigu laran." Hayehe, adigaba waxa u daran haddaad waddo, waxaan ku dhibaa ma ku daynayaan. Dadkii fahmay micnahaas oo ama hal mar ku dhibaatooday amaba qiyaasi kara waxa inayna wax fiican ahayn, maxay samaystaan? Dad badan oo waxaa jiro cunnada u qaadanaa inuu jirku u helo caafimaad u qaadanaa. Cuntada fiican waxay u qaadanaan inaynan caafimaadkoodii isdardarin. Marka waxaan waa difaac moogta. Marka difaaca jirkaaga markuu isdardaro, hargab miyaa, lafa xanuun miyaa, murqa xanuun miyaa, hurda qalqal miyaa, mar walba si unbaad kala tahay adiga dhan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Sida layhaayo ma sheegi karo." Maxaa waa waxaa ku xanuunsatay maxay yihiin? Xataa ma yaqaanaa si layskugu dhufto, because nationkiiba kama hadlo, wadankii oo dhan aan ka hadlin, iskuulaan looga hadlin, laba qof oo wada hadashaan ka hadlin. Qofka ugu badanaa dhaho, "Waa xanuunsanahay, dhakhtar u tag," that's it. Hadda dhakhtarka intuu gurigaaga imaado ma cuntada kuu karina, sharaabka kuu miira? Waa may. Waxaad ku noolaan laheed baabuur haddaad biyo cad ku shubto, haddaanan daqaab cusub oo loogu talagalay loo diyaarin biyaha cad, biyo kuma dhaqaaqaynin. Ogaanteen muxuu ku dhaqaaqayay? Batrool. Haye, adiguse daawo qallajiso ah keligeed kuma noolid. Daawo kasta waxaa ku qoran, xataa hadday fitamiin tahay, cunto fiican u qaado, well balance meal u qaado, cunto fiican oo isku qiyaasan u qaado. Haddaad afka qalaad akhriso, dawo walba rog. Qaarna waxaa ku qoran ilmaha yaroo wax laaclaaco ka ilaali, ama ilmaha garguurto, ama ilmaha yaryarka ah oo meelaha taataabto, cunto fiicanna u qaado, intaa intaana ka qaado. Haddii kale waxaa ku qoran daawada iyo waxay ka kooban taho fitamiinaada ama waxay ka kooban taho oo magaceedu yahay. Marka caqligaasaa la rabaa. Cuntada cunto fiican, biyaha biyo fiican, caanaha caano fiican, shaaxyada shaaxyo fiican, dawada dawo fiican, isku duduwo. Kabacdina Ilaahay talada u dhiibo, baryada Alla badso, finish. Adduunka meesha ugu dambeysaan wax rabaa inaan ka fahma haddaad tidhahdid, dabiiciga qod loo dhaafi maa. Wax dabiici ka fiican Ilaahay ka sakow oo ibni Aadan ka hadlo orod soo ogo waa kaase. Raadse haddii lagu yirina waxba laguma dhibin. Waa qofku yiri khayr Allaha ku siiyo, khayr adiga Allaha ku siiyo. Bal khayr dhinaca kale u dhaaf, wax ka fiican ma jirtaa khayr? Waa maya. Ilaahaygiina khalqiyaa ka weyn oo ka awood badan cidna. Adiga Ilaahay khayr ha ku siiyo qof markuu ku dhaho, wax lagaa reebtay ifadda yaalla maba jirtaba. Dabiicigana markay noqoto wax la cuno, waxa dhulka ka soo baxa wax dhaama lawaa. Adiga marka wax maxalinay inaa isku rooroonaato ma rabtaa? Dabiicigaas daba dhigo, kontarool waxa carabka uu rabo. Wax allaala wuxuu carabkaaga rabo dib u fiiri. Maanta hadduu carabkaagu salar iyo qajaar iyo malaay iyo adduunyo kalluun wax saa isku saaranoo wada qudaar ah hadduu carabkaaga rabo, ee laga celi maahe, wax fiican uu rabaa. Hadda waa qof kuu duceynaa ee iga tag, ha ii duceynaa, ma dhihi kartaa qof kuu duceynaa adi? Waa may. Qof dantaada ka hadlaa oo dantaada ogow, naftaada ogow ku dhaha, ka cela dhaha farkaaga, ma dhihi kartaa? Ee jazaaraad noqonaysaa soomaa, iyo qofaan waxbaba kala garanaynin sooma? Waaba ku kaasaa. Marka waxaa sameynaysiin, kheyr Allah id siiye. Maalinta ku bilow quraac fiican, ku bilow cabitaano wanaagsan, caanaha hadaa heli kartid, nooca aad cabi kartid, nooca adiga kaa deganaya oodan dhibaato ku qabaynin. Naftaada fiiri. Aniga maanta haddaan caano garoor kuu sheego, Caana garoorkana aadan cabi karin amaba meeshaad joogta laga helin, maxaa sameynaya? Wax u dhow inaad raadsatid waay, sax? Haddaan hadda cabitaan kuu sheego oo wuxuu ka kooban yahay aad xaamil tahay oon la cabi karin, maxaad yeeli? Cabitaankan hortiina yaallo waa cananaas iyo cambe. Cananaas iyo cambena way dhadhan macaan yihiin. Subaxii haddii hal koob laga cabana, energy ku siinaa, tabaroo ku siinaa, maasha Allah. Xataa baahi kuma qabanaysa, laabta waa kuu qaboobe. Caana garoor markaa ku darsatana kaaba sii fiican. Haye, weliba koobka ku wada shub labadan. Haddaa sidaan oo kale u heli kartid, hal kooboo yaroo kanoo kale ku shub, wax yaroo chia seeda ku dar, saa qaadada u dhexmari. Markay isla jilacdo chia seedkii ama chia seedkii, caana garoorkii ay isla jilcaan, wiiw ka sii. Gabdhahan xagga caadada dhuudhuujina haddaa tahayna, qaada yaroo malaba ku darso. Waana cabitaan macaan iyo caano macaan. Dadka macmacaanka jecel haddaa tahayna, macaanka waa ka tegay. Waxaad ku sabartaad haysataa iyo waxaad ku qanacdo. Jirkii waa kuu qaboobaa, Ilaahay idinkiisa, caloosha waa kuu jilce. Haye, waxyaabahan kale nafta kusoo booda ee qalaylka badan keenay iyo kaadi hurka iyana waa ka raysanaysaa. Hadda cananaaska macdanta waa loo wax u dhaamo waa loo waaye. Aad waxyaabaha ugu fiican oo ka mid yahay, waxyaabo badan oon hadda afka ka sheegi karin ee macdanta u fiican u fiican yahay. Laakiin gabar uurla labadoodaba maya, cambana maya, cananaasna maya. Laakiin caana garoorka iyo chia seedka oon malab lagu darin, gabar uurla dhagay kasii kartaa. Malabka waa maya. Aniga heesaa idii sheegay hadda ka hor, maamuwaano, dad badanoo waxaa jira hadalka aan ku hadlaa diiday inay fahmaan. Markaan sheegahay maqlaan, markaan diidaana ma rabaan inay maqlaan. Malab gabar uurla waa maya. Caana garoorka iyo chia seedka inta isku waxaysato waa cabi kartaa. Ilaahay daawaha kuugu daro. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haddii maaragtay ilmaha calooshaada ku jiro uunan koraynin oo kale, iyo haddii maaragtay adiga aad tabardarro zaa'ida dareemaysid oo kale, iyo isku rooroono quraacda kabacdi xataa snack qaada. Qadada iyo quraacda inta u dhexayso xabadda kaaroodkaa fiiqo, xabadda faaxa cun, bocorkeeni macaanaa, bocor Soomaali biyaha ku karso. Iswadwad adiga, iswadwad, caanaha cab, biyaha cab, waxwa gacanta isku qabo. Nin raga haddaa tahayna energy badanaaba lagaa rabaaba. Haye, gabar haddaa tahayna gabadhii caadoonaysaa tahay. Haddaa tahay gabdhaha caadada ay ku baaqato oo tabardarri ay la soo bixi weysane, dhagta soo dhaweyso. Nimcadii meeshaan soo gashaba dhageyso, abay doono, cidu kaagama sokaysa, kaagama dhawee. Hayahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Dhuuntaan ha la qooyo. Qof walba waxaa la yiri wuxuu cuno ciidamiyaa. Shaax cadaysa haddaa isku qalaambisid oy dhaguhuna ku qiiqayaana, way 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 kaa yeerayso. Hee, yaa eedee habar yar macaan? Yaad eeday habar yaro? Yaa eeday? Waa kuu duceeye, naftaada daryeelo. Masajo waxaan usoo galaa mar walba qadka waa oomanahayey, korkii ay qaylinayo, korkii ay jacjacayay, habar yareey, habar yaree, maanta dhan lagu haayaa. Hay, maxaan kuu qaban karaa? Hay, ani naftaada wax u qabso. Kheyr Allaha ku siiyo, naftaada ogow. Gabdho yaryaraa dadaalooyo, gabdho rooroonaa dadaalooyo, shanta qaaradooday ka dadaalooyaan. Adigana dantaada garo, dhuuntaana qoy. Maalintii lagu dhalay dawo laguguma qalaambinaynine, caanaa lagugu qalaambinaa, naas lagu dhigiyo, koob lagugu habiyo, masaasad lagu siiyaba, sax? Ee dawadan waxa waaye dhoodhoojis, waa gadaal dambe ka timid. Taas dhoodhoojiskaa waxaa la rabaaba mid dabiici oo maaragtay, maasha Allah, mashiinka kala kiciso. Maxaa wax mashiinka sii qaldaaya iyo wax caafimaadkaagii hormoonkaaga dhaawacaa kugu xaqsadayba? Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhamaan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaa. Dhuunta hala qooyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.